الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idin salaamay kheyray, meelaad joogtaanba oo salaan dushiina ha ahaato. Qodob kooban baan wax ka odhan doonaa insha Allahu oo la yidhaahdo maxaa ka dhacay Sanaag. Saad ka warhaysaan, gobolka Sanaag intiisa badan waxaa la geeyey wixii loogu yeedhay imtixaankii shahaadiga ahaa ee gooni goosatada. Nimanka calanka iyo ciidda Soomaaliyeed ba la coloobay. Waa nimankii Ceerigaabo looga soo qaxay oo dadku ay yidhaahdeen waxaa aqbali mayno, ayaa lagaga daba keenay meelihii ay u qaxeen. Marka waagii hore waxaa disputeka loo yaqaano iyo dhulkaa in la go'doomiyo oo lagala dagaalamo horumarka, lagala dagaalamo nabadda, dadkooda waxgalka ah la daciifiyo, kuwooda liita xilalka la siiyo, waxay ahaan jirtay xoogaa qarsoodi oo wax magaratada laga qariyo. Laakiin bacda tacab washidda, markii dhiig badani uu daatay oo maynkii dhulkaas loo yaqaano disputeka laga xoreeyey nimankii cadowga ahaa, nimankii hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, ee calooshood ushaqaystayaasha ahaa ee Garowa joogay, shaatigay la baxeen. Halkaa ninka joogaa waa Master All, cidi kama daba hadasho, hortiisa cidi wax kama tiraahdo, gadaashiisana cidi wax kama tiraahdo. Dadkii macquulka ahaa ee magaca Puntland la odhan jiray intooda badanna waa kuwa Xamar iska xaadiriyey oo hadda horgallada loo bixiyey. Magacaasi in Muqdisho la caayo oo qofka taga la caayaa waa koobi laga qaatay nimankan. Maxaa yeelay nimankan, Ilaahay ha u naxariistay Cabdullaahi Yusuf wixii ka dambeeyey, waxba ma curiyaan. Waxay curiyaan oo ay hindisaan oo gobolkooda iyo Soomaali ay u hayaan ma jiro. Waxay ka ganacsadaan cuqdadda, waxayna iibiyaan isku dirka Soomaalida. Iyagaana sheegay inay koobiyeeyaan gooni ogoosatada. Waxaa lai sheegay clip baraha bulshada meel la yidhahdo TikTok oo dadka anigu aan ka maqlo in la ii wareejinayo aniga dadaan ku jiro. Anigu xogtaan ka haya nimankaa cidina kama hayso. Welina rubuc rubuc wuu weyn yahay wiqiyad ka mida dhibaatada ay ka geysteen dhulkaas ma soo bandhigin. Waxaana dhowrayaa oo aan ogahay quluubta dadka halkaa degan ee ehelka aan nahay oo dhibaatada aan qayb ka ahayn, sidaa annaga ay noogu dhacayso iyagana ay ugu dhacayso. Laakiin markaan isku wada kiciyo, Maxamed Cabdi Xaashi ninkii la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, gudoomiye ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay oo Cabdullaahi Yuusuf ayaa la weydiiyey, ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, nimanka Majeerteenka la yidhahdaa waxay leeyihiin waxaa la yidhahdaa cat law, sharciga bisadahay leeyihiin. Maxaa yeelay qofku hadduu wax khaldayo oo arlada kharibayo, cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Laakiin arrintaas hadda way isbeddeshay. Anigu intaan ka xasuusto, shaksi soo bandhiga dhibaatada ay ama gobolkooda u geysanayaan ama ay Soomaali u geysanayaan, xafidahullah Sheekh Cabdi Xise ugu horreeyey. Laakiin hadda dad badan oo dhalinyaro iyo waayeel bale baa ku dhiiranaya in la isdhaliilo. Inaad ninka tuugga ah, walaalkaana ha ahaado, adeerkaana ha ahaada, ee ummadda Soomaaliyeed ka qabatid waa sharaf adduunka iyo aakhirada labadaba. Waxa weeyaan, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Dispute area marka shaatiga hadda laga bixiyey ayaan nimanka goostadaha ay Laascanood ku qulqulayeen oo lalahaa xisbiyaa la furaya, kan baa la samaynaya, baan waxaan lahaa calankoodii nimankaa gatay oo calaqa loo tuuray iyagoo ciso lahaa, kuwaa caagadaha qaatay, Rabbigay baa casiisee, kuwaa sharafkii cayeeyey iyagoo cimaamada wata oo ay ciradu buuxdo, kuwaa calalka reer kale tosheen ka hor ciyaaraya, haddii ceebta loo dhiman lahaa nimanka caadaystay cunahaa la eeday, haddaan ceejo lagu roorin oo aan caada qaataha la dilin gadaya ciiddiisa, wallee cidhibta reerkan arkaa waa cirka u tuur. Ceerigaabo waxaa looga soo qaxay SNM iyo gooni ugoosato iyo cuqdad iyo xanuun iyo mare daliiga leh oo dhowr joor aan sharaxay tay tahay. Tii baa looga dabageeyey Badhan candawcin iyaga oo dullaysan reer Sanaag, indhahoodoo shana baa loo geeyey oo la yidhi waxba kama qaban kartaan. Very good example baan idin siinayaa. Dispute-ka waxa weheliyey in la bahdilo dadka macnaha leh ee gobolkaas. One person baan idinka sheegaya Sanaa gobolka la idhaahdo. Ninka la idhahdo General Indhayare ee libaaxa u eg ee maalintii dhaweyd ee Deni uu dadka caayayay ee goonigoostada ammaanayay garabkiisa taagnaa, 27 sano oo ay Puntland jirtay, Cabdulaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, oo agtiisa askartu ay sharaf badan ka lahayd, ayaa xil u magacaabay la yidhahdo taliyaha ciidamada asluubta. Xil kale oo uu ka qabtay Puntland lama sheegin. Ninkaas ayaa intii duqeyntu Laascanood ku socotay ayuu Baran ka hadlay, Warsangeli buu la hadlay. Ereyo qiiro lahoo runtii taariikhda galay buu Warsangeli u sheegay. Wuxuu yidhi, "Wallaahay baan ka xasuustaa, wallaahay," buu yidhi, "iyada oo xabaddu idinku socoto, nimanka Sooliya Sanaaga iyo Cayn degani idinma eegteen, wallaahi idinma eegteen," buu yidhi. Kadibna wuu soo baxay, Garoow wuu yimi, laba wiiloo staff uu ka soo kaxaystay Garoowe, Laascanood buu yimi. Araggiisii markay arkeen Laascaanood isagoo dhex lugaynaya, markay arkeen jawaasiista goonogoosatadu, 60% bay moral jabeen. Maxaa yeelay waa nimay garanayaan, waa nin saamayntiisa leh, waa nin khibrad dagaal leh. Markuu Laascaanood ay afarta jaho kaga socoto dhex fadhiistay oo ku dhex qaxweeyey oo dadka u sheegay inay isdejiyaan, waxaanana ay iska dhammaanayaan, jahoradday ka kaceen SNM. Maalintaas baa Deni u yeedhay. Markuu arkay saamaynta ninkaas uu leeyahay, wuxuu ku magacaabay waxa la yidhahdo la taliyaha oo sawir ah. Xafiis ma laha oo ilaalo ma laha oo gaadhi ma laha. Yacni waxaa looga faa'iidaysanayaa ninkaas iyo kayrkiis duruufta iyo nolosha. Indhayar wuxuu ahaa dadkii intii uu Badhan bayska u ahaa oo aanu waxaa ku biirin dadka looga haybaysto oo waxaa lagala xishoodo. Okay, marka aanu nimaadno testigan iyo waxaan lagu sheegay imtixaanka iyo dispute-ka iyo halaaga dadka halkaa degani ay ka dhaxleen. Waad ka war haysaan, Lascaanood markii labaad baa waxaa ka soconaya manhajka general manhajka oo waddanka Soomaaliya sanadkii labaad. Dhowr iyo 80 degmo baa ku tartami doona, baa wadageli doona imtixaankaas. Werwarka soo marka soo food saaray jawaasiista aan la aqoon carruurta waxay u dhigaan. Waxaa xusid mudan gabadha la odhan jiray Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii waxbarashada, I believe inay ahayd xilligii Xasan Sheikh miyay ahayd mise xilligii Farmaajo? Xasan Sheikh waan rajeynaya. Two times bay Garowe waxay u timi in manhajka la mideeyo, waxayna u soo bandhigtay haddii iyagu aanay ku qanacsanayn inay ka Muqdisho hadda dowladdu diyaarsa ay qaataan, kooda la qaadanayo. Ya Masar inyo in kooda la qaato waa diideen, in kii dowladdu diyaarisay la qaatana waa diideen. Carruurtaa waxay baraan lama yaqaano. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ilmaha waalidkiis ayaa wuxuu u dooraa diinta uu qaadanayo. Yacni tarbiyadda ilmuhu waa bayaad cad oo waxa adigu aad ku qortaa ay ku qormayaan. Laakiin maxay tahay ujeeddada laga leeyahay in magaalada Badhan la yidhaahdo ay labada imtixaan oo labadaba aynu ognahay inay UNESCO iyo dowladda Ethiopia NGO u shaqeeya iska kaashadeen, oo labadaba ay base u tahay burburinta iyo gogoynta Soomaaliya, laba iskuuloo dhinaca isku haya oo Baran ku wada yaala lagu qabto? Isweydii adigu. Nin aqoon-yahan ahaa, anigu hadda ma xasuusto magaciisa, mana garanayo inuu Muslin ahaa iyo inuu gaal ahaabaa, waxaa laga sheegay Fircoon doqon buu ahaa. Intuu reer Binu Israa'iil ka leynayay wiilasha, waxay ahayd inuu kulliyadu u furto oo maskaxda ka bedelo. Ujeeddada waxaan ka dambaysaa waxa weeyaan in gobolkaa dadka degan saaxadda laga saaro. Waxna ma bartaan mana dhacaan. Hadduu ku dhaco kan Somaliland, kan buu ku baasayaa. Hadduu kan ku dhacana, kan buu ku baasayaa. Waxna ma bartaan. Muhiimaddu waa warqadda. Warqaddaana Xamar baa lala aadaa. Dowladda hadday Hargeysa ka soo baxday iyo hadday Garowa ka soo baxdayba, waxaa lala aadaa Xamar.
Dowladda Soomaaliyana iyadoo tixgelinaysa dadka Soomaaliyeed ee dee la daciifsaday, warqaddaa way beddeshaa oo shahaado kastay tahay waxay kusoo baxdaa magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waxaa xiisid mudan oo xiise leh arrintan inay tahay shirmadaxeedkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi oo lagu qaybsaday gobolkaas. Marada aa og tihiin jariimada lagu galay, oo aa og tihiin ahdaafta ka dambaysa, oo aad og tihiin khasaaraha ay geysatay, oo aad og tihiin inta wiil ciidda ugu jira inay maanta badhan ku dheggan tahay oo arday ay wax ku hoos akhrisanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay kuwa dhintay gaf ku ahayn, dadkuna ay daawanayaan, waxna aanay ka qaban karayn? Ya waxaa ii sheekeeyey laakiin nin waayeelah oo reer Buuhoodle baa wuxuu igu yidhi markii waddanka dowladihii rayadka ahaa ee ugu dambeysay NFD goortii la iibsaday oo Fiila Baydha baa la iibiyey buu yidhi, oo dhul badan baa la xaraashay buu yidhi. Markaasaa waxaa buu yidhi, waxaa jiray buu yidhi nin abwaan ahaa, wuxuu yidhahdaa buu yidhi, waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaan u malaynayaa dadaalada socda ka soconaya gobolka Sanaag, waxaan rajaynayaa inay rajo fiican soo fool leedahay. Laakiin dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, Caqalgabaydha wuxuu yidhi, wallaahi dadka qayb baa noolaanaysa, dadka qayb baa noolaanaysa buu yidhi, wallaahi lama wada dhimanayo. Isweydii maxaa Ceerigaabo looga soo qaxay? Dadku maxay soo qaxeen? Aniga mar horaa waxaa lay sheegay, bishii Abril baa waxaa layga sheegay magaalada Qardho la yidhaahdo dad qaxoontiyahoo reer Sanaagahoo degan in loo sheegay, clearly loogu sheegay, idinma hayna wax imtixaan ah, waa inaad guurtaan oo Ceergaabo ku noqotaan. Markaasay miyaa waalantihiin? Waa la isqabsaday isgoolladii qayb Garow waa la isla aaday, arrintan hoose loo dhigo baa la yidhi. Maxaa marka lagu xalliyey? Waa taa loogu keenay. Way yar tahay degmo aanay ka dhicin oo gobolka Sanaag ka tirsan maanta waxaa loogu yeedhay testiga. Testigu, iskoolada iyo manaahijta iyo tarbiyaddu waa waxa lagula soo baxo qofka adigu aad doonaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ilmaha ku siiyo oo awlaad kuugu deeqo, awlaadaadu nooca ay noqonayaan waxay ku xidhnaan doontaa dadaalka adigu aad gelisid iyo waxa adigu aad bartid. Horaan idinku sheegay, warwarka ugu badanaan la noolaa waxay ahayd dhowr iyo toban sano waxa ay carruurtaydu baranayaan, waxa ay carruurtaydu baranayaan. Haba la baree beenta manhajka looga dhigay. Ilayn haddii run la barayo, waxaan weydiinay noqonyahan ahoo iskaga tegay magaalooyinka 2016 oo aan baadiye ku arkay baa waxaan ku idhi, waa maxay nimankani colaadda ay u qabaan Soomaalida? Maxay Soomaalida oo dhan u necab yihiin? Maxay u doonayaan Soomaalida inay ka go'aan? Maxay u doonayaan Amxaara inay u galaan? Wuxuu igu yidhi, labada buug oo Soomaalidu ay leedahay baana ku ool. That is why taarikh cusub bay qorayaan, laakiin waxba uma qormayaan. Ya waxaa isweydiin mudana marka ninka Garoowa jooga oo gacanta wax loo saaro oo carruurtiisii saaka ay ku qaadanayaan manhajka SNM Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh ay ku qaadanayaan, dadka muxuu u sheegayaa ninkaas? Dadka muxuu u sheegayaa? Muxuu ugu maqan yahay dadka? Dadka muxuu ugu maqan yahay? Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada, war xumaanta ha laga dhiidhiyo. Waa intaad dhimanba weydaa nin baa laga sheegay. Muhiimaddu waxa ay tahay dispute-ka waxa la idhaaho, dadkiisu waa la dullaystay, deegaankana waa la duleeyey. Limaada? 70% dhaqaalaha ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ama hay-adaha ka keento ama baanka adduunka ka keento iyo NGO-yada shisheeyo, waxa ay bixiyaan 70% gooni-goostada qaadata. Waxaa soolaysana magaceeda lagu soo qaado 70% iyaga qaata. Kuwan 30 bay qaataan, 30 han yara ah. War wuxuu liiteen waa nimanka badda Hindiya iyaga oo degan oo badda Carabta degan loo bixiyey maamulka taagta daran oo ku aamusay. Ciro ninka la yidhaahdo hadda barnaamijkii wuxuu ka bedelay Kuwii hore way caayi jireen, iyaguna way ammaani jireen, laakiin Ciro hadda wuxuu bilaabay inuu ammaano. Ammaantiibaa marka durba waa aragtaan waxay samaynayaan. Waxaan isweydiin jirnay ilaa aan ogaanay waxa mushkiladda ahaa jira, waa la caayaa saa way ammaanaan, because iyagaaba macallimiin loo yahay, iyagaaba nimankan koobiyeynaya, laanna wax ma curiyaan, waxay curiyaan ma leh. Marka waa u tacsiidaynayaan dhallinyarada reer Sanaag, ardayda. Waa ka xumahay waxa idinku dhacaya. Waxa idiin samayn laydinku samaynayaan waxa weeyaan markii la dullaystay aqoon-yahankiinnii oo la dullaystay dhaqankiinnii oo aad weydeen qof damiir lahoo waxaan ka dhiidhiya haba dhintee, bay taas idinku dhacday. Idinkoo taagan taagtaagan baa dhulkiinnii la qaybsaday. Markaasaa magaaladiinnii lagu wada qabanayaa ay isugu yimaadeen maanta goosatada iyo waxa loogu yeedho Puntland. Shalay waxaa laysku haystay Xarfa oo lahaa soo geli maysaan hadda SSC tihiin. Haddii maanta SSC ay geyn lahayd Badhan iyo Dhahar imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya, maxaad u malaynaysaa inay ka dhici lahayd? Bal caqliga iyo garashada iyo dadka waxa lagu hagayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa fiiriya. Dadkii waa la gumeeyey, waxa magarataa gacanta waxa loo geliyey mansabkii iyo maalkii, markaasay ku gumaysanayaan dadka inta ugu liidatana xilalka uga imanayaan. Maxaa aamusiiyey ninka jooga Garoowe ee xilka haya? Waa addoon, nin baa iibsaday, ma hadli karo. Ya xishood darrada shalay waxaan arkayay mid leh tuulo Samakaabna sarfayn baan ka samayn, waddada Laascaanood iyo Garoowena waa dayactirna. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Akhiiran waxaan rabaa inaan kaga baxo, war dalkan iyo deegaankan khatarta ugu badan oo uu wajahaya waa gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu markii hore xafiis walba been bay geeyeen, beentii hadda markhaati bay u heleen. Beena waa sin ka liidata iyaga oo iyaga hoos jooga oo iyaga koobiyeynaya baa la daba taagan. Waa runtood, waana bilaabatay. War waxaan ha laga dhiidhiyo oo waxaan waxa laga qabto. Waan ka xumahay waxaa ku dhacaya ardayda reer Sanaag, waxaana rajaynayaa biidni Illaahi kariim inay dhab noqoto waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaaya leeyahay oo daare dhaadheer sidii dhexal qaybshaa. Markay dadka sharaftiisii noqotay lacag oo akhlaaqdiisii ay noqotay lacag oo iimaankiisii uu noqday wax gacanta loo saaro oo la yidhi inay hebel baa la dhahdaa ayaa la hadli karaa, baa wax kasta oo xun laysku sameeyey. Markaasaa la daawaday, waana ta dhaxal siisay dadkay qaxay, waxay ka qaxeen iyagoo dullaysan in laga daba keeno. I'm so sorry, wallahi alcadiim, aad baan uga xumahay. Kheeray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.